Soomaaliyeed haddii la kor xorriyadda ay koonfur qaadatay, innaguna aynu koonfur ku biiray. Walaaladeen asxaan weyn bay inoo sameeyeen haddayba inaga ogolaadeen inaynu mar xorriyadda la qaadanno oo iyaga aynu dabagalno oo aynu ku doodno inaynu la wareegno.
Isaga innagaaba ka horreynay, ma innagaa horreynay mise iyagaa horreeyey?
Hadday marka odhan lahaayeen Inagu conditionku wuxuu ahaa inaynu Soomaali la midowno. Shuruuddu saas
Iyaga imika xorriyad lama siin moogta. Imika bal goolgare waxaad ku qortaa goormay xorriyadda qaadatay Soomaaliya.
Inaad inaad Innaga shuruudda inagu xidhan waxay ahayd
26-kii Juun mooy warqad kale ma jirto.
Inaad haya 26-kii Juun warqadii soo baxday waxay ahayd, akhri, waxay ahayd inaynu la midowno walaaladeen oo kowda.
Dee taasi kuma qorna, taasi kuma qorna.
Inaad way ku qoran tahay gacali, waa proof, way duuban tahay be, wayba duuban tahay xitaa Ibraahim Cigaaloo hadlaya.
Dee horta ma waxaynu inagu ma waxaynu doonaynay, inagu ma waxaynu doonaynay oo aynu marka horeba ku soconnay oo jahadeenna ahaa oo aynu inagu Ingiriis ku qasbaynay, mise Ingiriisku xorriyad taama buyna siiyey? Iminka iyaga Talyaanigu berri hadduu ku soo noqdo wuu gumaysan karaa, waayo ma haystaan warqad caddaan ahoo iyaga wax lagumama furin. Warqad caddaan la furay lama furin dee weli Talyaanigu weli wuu qabaa.
Inaad Waayo xaaji, in yar isiiday ma ninkii day inaad hortiisu gee.
Bal waxaad waxaad soo heshaa warqad Talyaanigu oo leeyahay koonfurta Soomaaliya meelay ku jirta.
One minute. Horta one minute, day Talyaanigu innaga xorriyadda ma siinin iyaga ee UN-ka oo dhan iyo dowladihii wax gumaystay oo dhan iyo shantii fiitooga lahaa adduunka iyo dhowr iyo siddeetanka dowladood halkaas iyagu xorriyaddooda ka qaatay. Xorriyaddaas
Kamay qaadana, warqadeennii bay ku haystaan.
Inaad maya, innaga warqadeennu mayada maxay ahayd? Maxay warqadeennu xorriyadda aynu qaadanay maxay ahayd? Waxaanu la midoobanaa walaalaha yaga Soomaaliyeed si aanu uga mid noqonno oo ula midowno oo xorriyadda ay qaadanayaan ula qaadanno.
Somaliland
Fadlan nafasax, innaga doodeennu saasay ahayd.
Okay, computer ma hor yaalla adiga imka?
Doodeennu may ahayn Waxaanu doonaynaa inaanu dowlad noqonno, waxaanu doonaynaa xorriyad buuxda.
Computer ma hor yaalla?
Ma ahayn doodeennu sidaa inaadeer. Doodeennu waxay ahayd waxaanu doonaynaa walaalahaya inaanu la midowno. Doodeennu saasay ahayd.
Dee walaaleen xaggay joogeen? Dowladba ma ahayna, gumaysi bay ku hoos jireen.
Walaalaheen waxay joogeen 10 years daakhiliyada oo dowladnimada
Maya.
Iyaga dowlad ba ahaa.
la baraya bay haysteen.
No.
Calanka inaad aan isdhegaysana dee horta.
Tobankii sano
Day.
10-kii sano gaarsiiska ahayd baa waxaad tidhaahdeen Talyaaniga hana wada maamulo.
Dee bal horta inaad aan isdhegaysano.
10 sano gaadhsiiska ahayd waxay soo in xorriyad la qaato maahan.
Damee waa lagu dhegaystay, waa day xaajo, waxaad bartaa, waa lagu dhegaystay, waad dhammaysay, waad soo dhigtay, wixii baa lagu sharaxaya, qofkii kalaa hadlaya, sax iyo khalad wuxuu ku hadlayo dhegeyso.
Talyaanigu
Marka
Muudka gala. Muudka gala.
Innaga dowladdeena waxay
Gala dagaalka hadlaya, intiina kale muudka gala.
Intaynu inaynu Soomaali la midowna yahay, aynu Soomaali la midowno. Iyagu markaa maxay haysteen? Waxay haysteen already iyaga xorriyaddooda horaaba looga wada hadlayba inay wakhtigaa qaadanayaan. Xorriyaddooda way qornay, waxaa la barayay dowladnimada. Calanka buluugga baa Muqdisho uga taagnaa. UN-ka calanka buluugga ah oo calanka UN-ku ka sarreeyo oo uu ka hoos babanayo baa ka taagnaa. Dad dowladnimadooda iyo nidaamkooda adduunku ka wada hadlayoo bannaanka u yaallo oo wax muran oo aysan ku jiran oo wakhti uun la sugaya bay ahaayeen. Wakhtigiina maalmo ka dhiman yihiinba. Innagu iyagaynu kula daaranay gebigeennuba. Haddii iyagu ayaan xorriyaddaa haysan ama xorriyaddaa u soo halgamin ama xorriyaddaa qalin iyo qori iyo waxay doonaan ku keeneen aan iyaga xaalkoodu saa u bislayn, innaga sidii baa laynoo haysan lahaa. Waayo sababtu tahay waxaa caddaynaysa in sidii laynoo haysan lahaa.
Taariikhdaadii baad dafiraysaa, taariikhdaadii baad qof kala siinaysaa adigaa intaad shaarka iska bixiso qof kale
Dee ma been baan ku riyooda? Anugu iskama dhaadhici kara dee walaal.
Warsangeliga iyo Dhulbaantaha waxay yidhaahdeen annaga xagga ma aadeyna u kaadiya.
Markii la murmayey eeg Markii baarlamaanka la markii eeg
Maya xaaji, balaayo waxaad ku dhigtay xaaji in adeer gacaliya sheekada fahan markaaga hadal baan ku 10 jeer.
waan fahansanahay Waan fahansanahay. Waxaan kuu sheegay markaynu Hargeysa baarlamaanka Hargeysa ku murmaynay ee Garaad Cali Garaad lahaa inaga daaya koonfur tegi mayne, ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Keyse iyo raggii lahaana lahaayeen waan tegaynaa. Maxaa markaa haddaynan xorriyad qaadan maxaynu maxaan ku murmaynay marka?
Anaa kaaga jawaabaya. Ana waxaynu ku murmanay Cali Garaad wuxuu doonaya day Cali Garaad wuxuu yaqaanay koonfur.
Murmay Soomaaliya inaynu ku Soomaaliya maynu diidanay.
Day Inaadeer aan ka jawaaba day suga. Cali Garaad wuxuu doonayay waxan aad maanta doonaysid buu doonayay. Wuxuu doonayay inaynu wax kala qoranno, wuxuu doonayay inaynu power sharing samayno, wuxuu doonayay inay ra'iisul wasaaraha markay qaataan madaxweynaha aynu qaadanno, wuxuu doonayay inaynu marka wasiirada aynu qaybsanno, taliyayaasha ciidamada qaybsanno, inaynu walaalo wax qaybsaday noqonno oo aynu joojinno emotionka. Emotion baynu ahayn. Marka Cali Garaad Soomaalinimada ma diidanayn, laakiin wuxuu diidanaa yaynaan biduuni shuruud, day biduuni shuruud baynu ku tagnay koonfur. Biduuni war maxaa doonaysaan baa laynagu yidhi. Xitaa marka xaggaa aynu tagnay waxay yidhahdeen Biduuni shuruud baan doonanaa Soomaali weyn aan ugu soo biirno. Dee biduuni shuruud baad rabtaan? Ha, dee waayahay baa la yidhi, orda fadhiista halkaa. Simple. Wixii laydin siiyana arka, laba wasiir baa laydin siiyey.
Hotel baaba la seexay 20 casho.
Soomaad garan. Marka waxaynu doonayno, Cali Garaad uu rabay inaynu nimankan wax la qaybsano. Nimankan 10 sano daakhiliyada bay haysteen, dowladnimada yaqaaneen,
Ma isagu dowlad madax bannaan inaan noqonuu doonayay?
Ma doonayn, ma doonayn, ma doonayn, ma doonayn.
Saasuu doonayay.
Markuu xitaa idiin taagay anintaa dhameeyeen markuu taagay xitaa wuxuu idinku yidhi Cali Garaad, anigu Daarooda ma ihi, ha Daarood intii kale halkaasay joogtaa buu idinku yidhi.
Dadka taariikhda hayo dhan way
Haddaan xitaa wax waayo oo aan dirida ku soo dhaco, aan waxba waayo, aniga walaalahay bay haya, walaalahay baan boobaya, walaalahay baan shaxaadaya, walaalahay baan wax la qaybsanaya, walaalahay baan wax haysaa wax iga siiya odhanaya. Laakiin haddaad berri soo cadhon doontaan, jooga, war jooga haddeer nimankaas haddii Ilaahay kuuraya wax la qaybsanno. Day Isaaqa laftigiisaa kala ordayey oo Isaaqa laftigiisaa kala cararayo, Habara waliya isu hayay haddii Ilaahay kuuraya Garxajis oo meesha la kala cararayo in Cigaal baa doonaya uu ra'iisul wasaaraha qaato.
Kala dagaalku ku darso wuxuu Ku darso wuxuu yidhi Garaajaa, wuxuu Garaad Cali wuxuu yidhi, anigu haddaad halkan aad idinku aad diidaan, anu xaggaasan in waxaad diidaysaan xaggaasaan ku helayaa buu yidhi, la socda een halka wax ku qaybsano, aynu halka nimanka ula tagno bes.
Wuxuu doonayay inagoo reer waqooyiya wax sii qaybsanay, inagu nin waliba qaybtiisii day, ilaan sidii Ingiriisku inooga kacay, wixii Ingiriisku inoo yuubyuubay mooyaane, inagu siduu inooga kacay wax maynu qaybsan. Gola deegaan wax kumaynu qaybsan, population wax kumaynu qaybsan, xusbiyo wax kumaynu qaybsan, waxa maynu qaybsan. Marka inaguna inaynu wax qaybsano oo horta reer waqooyi ahaan wax usii qaybsano kabacdina
Gala dagaalka dee nimankan waxay idiin jecel yihiin inaad idinka fuqila yihiin dastuurkana idinkaa wax qorqora, ilaa nimankan waxay shalaysan yihiin tala kastoo aad u sogtaan way ku guuleysan jireen. Nimanka leerhka iyo biyaha ka dansha nimayo niman caadi ma tihiin. Sidaa wiilka Berbere leerhka uga danshay wadada u xidho, leerhka dekada ka saar oo nimanka soo celiya nimanka.
Nimankii wadada
Intaas waa kaftan inaad xanaaqin.
Wadada Ceergaabiyo, wadada la socod baa laga xidhaya, kabacdi leerku waa dimaya, khalaas, waa la khasban yahay. Bal miyaad aragtay Soomaali waa ka go'ay, haddana kule ganacsigeedii iyo xuduudaha ii fur, wariyo xuduuda ii fur, wadada ii fur.
Kala dhex gala hadda. Maya, fiiri, aan kala
Horta ganacsiga waa laysu baahan yahay, adduunka oo dhan baa isu baahan. Etoobiyaba wuu tagaa iyo Jabuutiba ganacsiga meel walba wuu socdaa.
War bal sheekh u kaada hal mar hal mar ii kaada, hal mar dhiga, hal mar ii maqla.
Laakiin taariikhda ku noqo.
War labadii War bal adigu
Taariikhda ku noqo, markuu leeyahay aan 40 bixino, 40 cashahan sugno, markii laga diiday wax walba ilaa iyo Garaad lagu yidhi dee Isaaqa jibaysnaayo koonfur doonayay, runta marka laga hadlo.
Ma baawarkiisa ma awood baa uga cararayseen inuu Maya, inuu idinka awood badan yahay miyaa u diideen mase maxaa u diideen markaas?
Marka isagu waxba waana laga badnaa, waxna ma joojin karo. May, horta eeg, horta Somalilandta runta ma anigu runtaan sheega, runta markaan sheego waxa weeye Somaliland ama waqooyi oo aqoon ama wax kale oo aqoon, Isaaqunbaa meeshuu geeyuunbay maraysaa. Shalayna meeshaanu geey halka anaga Xamar geynay oo dee nimanka kale waa iska kaya soo raaceen. Maantana iyagu Xamar way iska dhex warwareegayaan, waxba kugu kordhin kari maayaan. Marka mar walba majority-ga imika Ogaadeen iyo dhulka yaa anigu waan degaa, laakiin waxa ku badan Ogaadeenka awood ku leh oo kaxayn kara. Dalka Jabuuti la yaho Ciisaha awood ku leh, anigu waan la degaa, Gudabuursi waa degaa, dad kale Soomaaliya waa degaa, laakiin Ciisaha awoodda leh. Somalilandna Isaaqunbaa awoodda leh mar kastaba, majority isagaa leh. Iminka haddii sagaal Dhulbahanti soo baxaan iyo haddii sagaal Warsangeli soo baxaan iyo sagaal Samroon hadday soo baxaan, Somaliland cid waabin kartaa ma jirto. Maalinta reer Shixisaa ka hor yimaadunbay istaagaysa. Hawiina waa ogyihiin, tana way la socdaan. Marka way iska xiiqayaan, waxba ma soo kordhin, waa iska xiiqayaan.
Fardhiye hadda madaxweyne maaha.
Hawiina waa ya.
Madaxweyne maaha Fardhiye.
Kee?
Fardhiye.
Fardhiye dad taladii baa ka xumaatay.
Xaaji, ii kaadi, may xaaji, laba su'aalood keliya weydiinaya.
May, taladii baa ka xumaatay.
Xaaji, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Taladii baa ka
Labada su'aalood aan ku weydiinaya waxay kala yihiin, ay odhanayaan: kow, haddaad majority tahay, markii gumaystuhu ina qabsaday ee dalkeenna yimi, maxaad haddaad majority tahay oo dalka adigu leedahay oo majority ka tahay oo meeshaad geysa u geysmayo, maxaad gumaystii isaga dhicin weyda aad raaciyadda ugu noqotay? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii adigu awoodda aad leedahay oo sidaad adigu tidhaahda keliya ay shaqaynayso, maxaad 35 sanay aad dowladnimo raadinaysee, maxaad dowladdu noqon weyday?
Okay, waan kaaga jawaabaya. Ta hore horta gumaystaad raacday baa tiri, niyo taariikhdaa kaa khaldan. Iminka Gumaysti horta dad badan baa heshiis la galay markuu yimi. Waxaa la galay dadka marka laga reebo dee beesha Dhulbahanto, iyadoo iska xoolo dhaqata ahayd oo dhinaca xeebaha ka fogeyd. Warsangeligu heshiis buu la galay, Habar Jecel heshiis bay la gashay, maxaan ku dhahay, qabiil qabiil saasaynu ilaa Samaroonta ilaa iyo xagga Ciisa ma cid walba. Inagu dowlad dhisan baan ahayn muudgal, iyadoo dowlad dhisana oo odayaal xukumaan oo xitaa au jiro iminka suldaanka Warsangeligaa jiray oo isagu mar mateli jirayba Somaliland oo dhan. Xitaa dadkan waxaan dhaqanba inay ahayd waxaan ku garanaya Ingiriiska ka hor ayay iminka Harti Waqooyi iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Soomaalida kale ka duwanaayeen oo isku xidhnaayeen. Waayo waxaa jirtay isagaan Ingiriisba iman xilli suldaankii Warsangeli suldaanka guud ahaa, iyagoo salaadiina haddana uu suldaanka guud ahaa oo dusha ka wada xukumay, marna kii Isaaq baa dusha ka wada xukumay. Markaa qaab dowlad ma aqaano siday isku urursadeen markii hore ama qaabka isugu tagtageen Soomaalida kale u soocmeen, laakiin markii horeba qaab dowladeed oo isku dhowdhow bay u dhisnaayeen. Markaa Ingiriisku markuu yimi waxay ku dhahdeen annagu dee dowladaanu nahay, salaadiin baa noo taliya, shantaa oday baa noo taliya. Dee odayaashunbuu la heshiiyey uun. Ciisuhu heshiis la galay, Warsangeligu la galay, wixii oo dhan buu heshiis la wada galay. Sidaa markay ahayd ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaq in gumaystaa la iska kiciyo.
Ku haysta adoo raalliya, su-aal halkaa kaa dhex weydiinayo. Soo kiilana dadku way qabanayno gaalay hayna gaal waxay xabaarsanay Sayid Cabdulla Xasan baa shahaada u qabtay. Maxaa ka jira?
Waa been walaal, waa been, waa been. Diintaba inaga Afrika soo gelinay, diintaba inaga Afrika soo gelinay, waxaas waa been wey. Diinta waa soo bay ka soo gasho, dadkii ugu horreysay diinta soo geliyey bay nahay qaaradda Afrika.
Maya, su-aal kale halkaa kaa weydiinaya, Xaajow. Gumaystuhu markuu iminka dal yimaado ama gumaystayaasha historyga saynu ku hayno.
Innaga laynama gumaysan de, innaga heshiis baa laynala galay.
Maya, su'aal baan Maya, gumaystaaba ka hadlaya.
Protectorate bayna.
Wadamadii uu gumaystuhu gumaystay, ma dadka laandheeraha ah ee faraha badan ee boqortooyooyinka ee kala dambaynta leh ee ciidanka leh ee fardaha leh ee geela leh ee haddii Ilaahay ku rahay meeshaa ka taliya buu la dagaalam, buu soo dhawaysan jiray oo hoosta soo gashan jiray, mise dadka laga awoodda roon yahay ee minoratka ah buu ku guuri jiray oo power garayn jiray? Labadaas su-aasha iga jawaab.
Okay, horta taa jawaabteedu waxay ku imanaysaa sayidku suu ku yimi. Sayidku markuu yimi yaa dhistay? Sayidku markii ugu horreysay wuxuu kasoo degay Berbera. Ciidankii ugu horreysay waxaa siisay Habar Jeclay, Habar Yunis baa siisay. Laakiin markii dambe uu isbedelay. Meesha dhibaatadu ka
Maya, anigu gumaystaha international su-aala baan ku weydiiyey. Day gumaysta iminka hadduu tago Kenya, ma qabiilada baawarka ah ee xukunka haysta buu soo dhoweeyaa oo raaciyadu noqdo oo raaca, mise kuwa laga awoodda badan yahay buu wuxuu doonaba ha ku khiyaameeyo, intuu khiyaameeyo oo power gareeyo oo haddii la ciidamo ka qorto oo buu kuwii kale ka horgeeya?
Horta waxaa kala duwanaa marka horeba gumaystayaasha kala duwanaa. Talyaanigu dhaqan gooniya buu lahaa, Ingiriiskuna dhaqan gooniya buu lahaa. Ingiriiska ugu dhaqan wanaagsanaa. Ingiriisku wuxuu la heshiin jiray dadka markaa meesha ka taliya ugu awooda badan buu heshiis la qaadan jiray isagu. Weliba innaga iyo waxaan umanayaa waddan kalea jiro Afrika, laakiin wadamada kale xoogun buu ku qabsan jiray. Laakiin innaga markuu inoo yimi xeebta Berbere markii ugu horreysay ama Seylac may Bulxaar beed Bulxaar markuu yimi, odayaashii meesha ka talinayay oo dhan buu isugu yeedhay. Badda dusheeyo la joogo ayaa harga wax lagu kala qortay. Berigaa Soomaalidu Carabi qori jirtay, Ingiriisdana way qori jireen. Weli wuu yaalaa librariga Hargeysu yaalaa, waad ka heli kartaa dad Hargeysa tagto. Warqadi saantii wax lagu kala qortay, neef xoolaa inta la qalay ayaa madana dab la geliyey, dabeedna waa lagu kala qortay. Calaamadii weli way ku yaaleen.
Meel kale yaala xagga iminka Carabta oo kale, xagga Etoobiya oo kale, xagga Masar oo kale, wadamadii taariikhda lahaa ee laga soo gaadhay, Ciraaq oo kale, wadamadii dee historyga dheer lahaa ma yaalla buuggaas?
Ma wuu Yaallaa, meel kasta wuu yaallaa.
Hargeysa wuu ku egyahay.
Taariikhdu meel walba way taallaa, laakiin anigu waxaan arkay
Ingiriisku koobi ma soo qaatay oo ma yaallaa? London baan joogaa, aan aroorti ka raadiyo aan librariga weyne.
Ma taasaanta muu soo qaadan, laakiin taariikhdii oo dhan baa taalde, taariikhdii oo dhan baa taala. Laakiin ma aqaan inuu waa laga heli, waa dhici kartaa inuu saanta koobi ka soo qaatayna, laakiin Hargeysa haddaad tagto, maxaad London maxaad ka doonay? Hargeysa baad helaysaa, Hargeysa tegeysaad ka helaysaa.
Ka socota.
Taariikhda Somaliland.
Hargeysa. Hargeysa qofkii doonaa wax qori kara, soo ma ogid?
Maya, wax caddaana waxaan wax la qori kara maaha, taariikh bay leedahay oo meel walba ku jirtaa. La qori kara maaha.
Ka soco. Ka soco. Maya, su-aasha waxaynu weydiinanaa balka kaleynu weydiinanaa gumaystuu.
Maya, Aan kuu soo dhigo dee la su-aaladii weydiisay. Marka Innaga heshiis buu inala galay. Heshiiska marka laga reebo idinka mooyaane, beelaha kaloo dhan heshiis buu la galay. Laakiin markii ay
Anuu heshiis lama gelin, inaga hayna odhan jamca inaga dhigin, aniga dheh.
Dambe beelaha kaloo dhan marka adiga lagaa reebo, marka Dhulbahante laga reebo, beelaha kaloo dhan de heshiis buu la galay.
Habar Jecla sadanadayaday beriga waqtigaa soo siman jirtay, annagaa sadano ahayn, garaadkaygaa garaad u ahaa, waxba lama isxeexan.
Garaadba berigaa garaadba maad jirin, 1800 garaadba maad lahayn.